Munaasibadan oo si heersaraa loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac, mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose Hargeysa iyo saraakiil sarsare oo ka socday dowladda Switzerland. Munaasibadan ayaa lagu furayey masxaf weyn oo lagu soo bandhigi doono islamarkaana lagu kaydin doono aasaarta qadiimiga ee dadka Soomaalida ah. Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Master Cabdicasiis Cagaweyne, ayaa sharax ka bixinaya hirgelinta madxafkan iyo dadka ka qayb qaadanaya.
Soo jirtay in loo sameeyo muusiyam weyn oo ku baxaya in ka badan lacag dee aan afkaba karayn. Waa arkaysaan muusiyamyaday doonayaan inay sameeyaan, waa waxa sidaa u ekaanaya. Halkaasi waa mise jaamicii, masjidkii weynaa, dowladdii hoose, tiyaatarka afkiisii iyo halkii xabaalahee weyneyd. Waxay doonayaan muusiyam, waa garan kartaan muusiyamyada waaweyn, carwadii waa taa oo muusiyamkii hore ahayd. Waxa ay rabaan inay sameeyaan muusiyam.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac ayaa labadooduba soo dhoweeyey madxafkan oo taariikhda Somaliland kor u qaadi doona bay yidhaahdeen.
Mashruuca ay u socdaana uu yahay in ay Somaliland ka furaan madxaf ama museum weyn oo ay iskugu soo ururiyaan waxyaabaha museumyada la dhigo, madxafyada la dhigo ee dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhan.
In adduunku u soo jeestay maanta in Geeska Afrika taariikh aan hore adduunyada hore looga aqoon oo da'weyn ay ku duugan tahay, taasaa la rabaa inay markaa noqoto sidaasi. Markaa Soomaali oo dhan markii ay dhulalkii Soomaalida mareen, waxaa la go'aansaday Hargeysa inay noqoto xarunta International Museumka, taasoo oo kulmi doonta Soomaalida meel kastoo ay joogto, nin kastoo danaynaya.
Gabagabadiina Jaamac Muuse Jaamac iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo dhoweeyey islamarkaana bogaadiyey saraakiishan ka socday dowladda Switzerland ee dhaqaalaha badan ku bixinaya madxafkan ama muusiyamkan laga hirgelinayo caasimadda Hargeysa oo taariikhda Somaliland qeyb muhiima ka noqon doona.
Dhaqanka, hooyadii fanka, hooyadii wixii qiimaha lahaa ee Soomaali lahayd halkii ka asaasmi jirtay, in mar labaad adduunyadu soo jeesato oo ay aragto in Hargeysa hooyadii fanka ku soo noqonayso oo ay ka soo noolaanayso, haddii waddooyinkoodii iyo fooqaqeedii la dhisay, in museumyadeedii iyo la dhisaayo, haddii badanka leeyahay meelaheedii aqoonta, waa wax aada loogu farxo.
Waa Cabdi Almis, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.